Ka mid ah muran xooggan oo ka dhashay fariintii ugu horeysay ee xalay uu soo duubay ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo mar kale muujiyey in madaxweyne Farmaajo uu diyaarsanayo muddo kororsi. Wasiiradii geysay sharciga jinsiga golaha shacabka oo ka hadashay wararka sheegaya inaysan haysan diinta Islaamka. Gabar 5 sano jir ah oo lagu farxumeeyey magaalada Muqdisho. Trump oo erayo bahdilaada u adeegsaday ummadda Soomaaliyeed. Saciid Deni oo ku wajahan magaalada Baydhaba iyo Abiy Axmed oo dembiye waaweyn kusoo oogay mucaaradkiisa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebteembar 2020-ka. Warkii oo dhan. Waxaa muran xooggan uu ka dhashay muuqaal kooban oo xalay uu soo duubay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo lagu baahiyey barta Facebook ee Villa Somalia. Haddaba su-aalaha la iska weydiinayo muuqaalkaasi ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, maxay ka dhigan tahay muuqaalka laga soo duubay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee lagu faafiyey barta Facebook u gaarka ah Villa Somalia? Waxaa caado ahaan jirtay in madaxweynaha isaga uu horgeeyo golaha shacabka una weydiiyo codka kalsoonida in la siiyo ra-iisul wasaaraha markaasi uu soo magacaabo. Haddaba ra-iisul wasaaraha magacaaban codsiga uu afkiisa ku weydiistay kalsoonida baarlamaanka ma waxay calaamad u tahay in aanu madaxweynaha horgeyn doonin ama la tegi doonin baarlamaanka ra-iisul wasaaraha si uu ugu weydiiyo codka kalsoonida? Mucaaradka intooda badan arrintan waxa ay ka muujinayaan walaac aad u xoogan, iyagoo u arka inay tahay mar kale in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo in uu galaangal u sameeyo muddo kororsi inuu samaysto iyo in jahwareer uu ka abuuro baarlamaanka dhexdiisa si loogu wareero muddada codka kalsoonida ay ku qaadan karto inuu helo ra-iisul wasaaraha cusub oo shaqooyin badan ay hor yaalaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale ka digay in madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo qorshe uu ku dheereysanayo muddada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiskii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka la xiriiray iyo waxyaabaha kale ee ay isku afgarteen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in doorashada loo boobayo ee la rabo in la dhaco ay tahay kuraasta xubnaha kasoo jeeda Somaliland ee doorashadoodu ay ka dhaceyso Muqdisho, isagoo dalbaday in loo madax baneeyo dadka kasoo jeeda Somaliland sida odayaasha dhaqanka iyo dadka matala siyaasad ahaan Somaliland. Waxaan dalbanayaa in Somaliland doorashadeeda loo madax baneeyo dadka deegaanadeeda kasoo jeeda. Siyaasiyiin ayay leeyihiin, dad ku matala dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadaa dhaqan ayay leeyihiin. Meesha la boobayo ee la rabo in la dhaco waa doorashada Somaliland. Waa arrin aan indhaha ku hayn doono, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo marka loo eego khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey ay ka muuqatay inuusan soo hadal qaadin muddo kororsiga laysla dhex marayo iyo inuu ka tanaasulay, taasina ay muujinayso in madaxweyne Farmaajo weli uu ka shaqaynayo in muddo kororsi uu samaysto. Inta badan mucaaradka waxaa walaac xoogan ay ka muujinayaan xilligan in madaxweyne Farmaajo muddo kororsi uu samaysto, iyadoona muddo 4 bilood ah ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa. Laakiin waxaa madaxweyne Farmaajo khudbaddii ugu dambeysay ee xiritaanka shirkii isaga iyo maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ay yeesheen uu ka sheegay in uu u tanaasulay dalka, islamarkaana intii ay kala tegi lahayd Soomaalida madaxiisa uu isagu tanaasul sameeyey. Wasiiraddii geysay sharciga jinsiga golaha shacabka ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadashay warar laysla dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada aada loogu lafagurayay oo ku saabsan in iyada aysan ahayn qof Islaam ah. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay sharciga galmada ee dooda adag ka dhex dhaliyey golaha shacabka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Deeqo oo waraysi gaar ah siisay Shabeelle TV ayaa marka hore shaacisay in sharcigan uu muddo 2 sano ah horyaala baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada loo qeybiyey bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in ay sugayeen ka wasaarad ahaan in akhrinta koowaad ee baarlamaanku mariyo sharcigaas.
Kadibna loo yeero si ay faahfaahin uga bixiso, balse waxay carabka ku dhufatay inaysan taasi dhicin sida ay hadalka u dhigtay. Deeqa Yaasiin oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in muddo kadib ay maqashay in bishii Agoosto ee sanadkan uu mar kale ka doodiyo Golaha Shacabka sharciga la yidhaahdo galmada, kaas oo ay ku tilmaamtay in wasaaradda aysan gudbin, shaqana aysan ku lahayn. Ka wasaarad ahaan shaqo kuma lihin sharcigaas. Agoosto sanadkan ayaa Golaha Shacabka waxaan ka maqlay sharci galmo la yidhaahdo in la keenay baarlamaanka, xildhibaanadiisuna ay iska diideen, laakiin waxaan kuu sheegayaa sharciga galmada ma ahan sharci aan annaga golaha keenay, ayay tiri wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi raacisay in sharcigan la siyaasadeeyey, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad dana gaar lah leh, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa la siyaasadeeyey xeerka jinsiga, dadkii siyaasadeeyey Ilaah ayaan ku daayay, ayay mar kale tiri wasiiradda oo ka muuqatay in aad ay uga murugaysan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaceeda loo soo qaaday. Marwa Deeqa Yaasiin oo ka jawaabaysay dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in shakhsiyan la aflagaadeeyo, waxayna xustay in sharciga dembiyada jinsiga uu yahay sharcigii ugu xukuumadda Soomaaliya ugu wanaagsanaa ee la horgeeyo, balse ay dad gaar ah bedeleen. Sharcigan ma ahan sharciga wasiiradda, sharciga dembiyada jinsiga waa sharciga xukuumadda federaalka, ayay sii raacisay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wasiira Deeqa ay aada u hadalhayeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo qaarkood ka saarayay diinta Islaamka, iyagoo sheegayay inaysan Islaam ahayn, balse markii ay warayskan bixinaysay waxa ay gacanteeda ku haysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa erayo baahdilaad ah waxa uu u adeegsaday ummadda Soomaaliyeed maalmo gudahood markii labaad, iyadoona arrintan ay si weyn uga soo horjeesteen guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo gobolka Minnesota kula hadlayay boqolaal taageerayaashiisa ayaa soo qaatay tusaale uu ku liidayo Soomaaliya kuna weerarayo musharax Joe Biden iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump oo marka hore weerar ku qaaday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo in xerada qaxootiga Soomaaliya uu ka dhigo gobolkaas si uu u aqbalo qaxooti fara badan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Trump in Soomaaliya iyo Yeman ay ka mid yihiin wadamada ugu halista badan caalamka, islamarkaana gunta argagixisada ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhanka kale difaacay tallaabooyinka uu dalkiisa kusoo musaafurinayo Soomaalida, isaga oo ku sifeeyey dambiilayaal lagu celinayo dalkooda. Waa in ay qayliyaan marka ay tagaan wadamadooda, halkaas oo ay ku sameyn karaan dembiyada halista badan, ayuu Trump sii raaciyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka oo sii hadlayey ayaa soo hadal qaaday Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyey muddooyinkan, wuxuuna ku tilmaamay xag jir. Si kastoo ay noqotaba, Ilhaan Cumar ayaa Trump waxa ay ku dhufatay dharbaaxa siyaasadeed oo aan kasoo kabasho lahayn, kadib markii 100 qofood oo uu soo celin lahaa ay dowladda qaybaheeda kala duwan isku raaceen in dad ka badan 35 qofood oo keliya la soo celiyo. Magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah muddooyinkan waxaa aada ugu soo badanayay falalka kufsiga ee loo geysanayay carruurta, haweenka, iyadoona arrintan ay aada walaac uga muujiyeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay fal kale oo argagax leh, kadib markii la sheegay nin dhalinyaro ah inuu farxumeeyey gabar yar oo 5 sano jir ahayd oo ku nooleed xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Waxaa wararku ay sheegayaan in waalidiinta gabadhan yar ay sheegeen in ay hayaan xaqiiqo ku saabsan in ninkan uu faraxumeeyey gabadha, islamarkaana uu baxsaday, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya cadaaladda ka dalbaday. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd toddobaad muruga u leh guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Xamdi Maxamed Faarax ayaa la kufsaday oo dabaq laga soo tuuray. Sidoo kale degmada Shangaani ayaa lagu kufsaday wiil yar oo da'yar ahaa. Isla toddobaadkanna waxaa muuqataa in dhacdooyinkaasi halkooda ay kasii socdaan. Dadka qaar ayaa u arka inay jiraan hay-ado fangareynaya barnaamijyadan, halka sidoo kale la sheegayo in loo baahan yahay in daroogada la joojiyo si guud ahaanba arrimahan hakad loo geliyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda socdaal ku tago magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigaasi ayaa la sheegay in weli aan la ogeyn waxa ay ka doonayaan Baydhabo, isagoo ay weheliyaan xubno kooban oo madaxweynaha wafdigiisa aadkana uga agdhow.
Madaxweyne Deni ayaa bilaabay inuu xiriiro la sameeyo dowlad goboleedyada ay ka imaanayaan xildhibaanada badan ee 2021-ka. Warar kala duwan ayaana soo baxaya socdaalkiisa ku wajahan Koonfur Galbeed. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca madaxtooyada maamulka Puntland oo lagu xaqiijinayo socdaalkan, laakiin qaar ka mid a wafuudda uu hogaaminayo madaxweynaha ee Muqdisho ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi wadahadallo uu kula geli doono Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn ay isaga ag dhow yihiin siyaasad ahaan iminka.